Dagaalkan eheluu leeyahay, sida shay walba iyo maaragta wax walboo laga shaqeeya ehel gaara oo cilmi u leh ay u leeyihiin. Ehelka dagaalka waa ciidamada qarabka sida. Nimanka khawaarijta ah oo culmadeenii Soomaaliyeed ay ka fatwoodeen dhiiggooda iyo maalkooda inay xalaal yihiin, oo qarankeenina guud ahaan sharcigiisa idin banaynaayo in lala jihaado, waxay muddo ay dhib ku hayeen ummadda Soomaaliyeed oo ay koow ka tahay cirdigooda, maalkooda, naftooda, wax walba oo diinta islaamku xarimtay ayay nimankan khawaarijta ah ummadda Soomaaliyeed ku hayeen. Laakiin waxaysan xisaabta ku darsan inay jiraan dad damiirkoodu nool yahay. Waxay xisaabta aysan ku darsanin in ummadda Soomaaliyeed ay weli diinkooda iyo sharafkooda iyo dowladnimadooda inay difaacdaan dad u diyaara inay jiraan aynan xisaabta ku darsanin. Waxaan rabaa xubin walba oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan uga mahad celinno inay doorteen in dareeska ay gashtaan nimankaana ay la diriraan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa oon idinku bogaadinaynaa inaad wakhtigiinna iyo naftiinna iyo wax walbood karteen aad u hurtaan qarankiina. Waa wax aan qof walba ku dhiiran karin. Waa wax qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo iimaankiisu taam yahay, wadaniyaddiisu ay dhammaystiran tahay keliya qaban kara. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ognahay duruufaha iyo cimilooyinka kala duwan iyo laga yaabo in aan wax walbood u baahan tahayn aynan idin dhammaystirnayn, laakiin waxaasoo dhan ay ka muhiimsan tahay qalbiga iyo sida aad u jeceshihiin dalkiina, diinkiina iyo dadkiina. Taasna idinku daraafgaraynayso inaad naftiinna aad u hurtaan oo aad ka shaqaysaan. Waxaa xaqiiqo ah oo culimmadeennana noo sheegtay qof walba oo jihaadkan wax ku gaaraan oo uu maaragtay Ilaahay oofsado inuu shahiid yahay. Qof walba oo ku dhaawacma dhibkaasi calaamadiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhire la hortegi doono, asagoo dhihi doono sharafka diinkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaan ilaalinayn. Arrinkaas waxaad ogaanaysaan inuusan arrin dheedheela uusan ahayn. Waxaad ku jirtaan waa jihaad, waxaad ku jirtaan waa waddankiinoo difaacanaysiin, waxaad ku jirtaan waa khawaarijtii nabigeena ka dardaarmay in dalkan maaragtaa laga saaro.